Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF-na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Haddii bakaraali noqdona, toddobaadkan waxaanu uga hadli doonaa cudurada ku dhaca caloosha. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucaawes. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna waan oranayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaali meel kasta ay joogto, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya aan waqtilxaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Iminkan waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Issoo noqod wanaagsan. Caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa mowduuc gooniya. Waxaan kusoo qaadan doonaa cudurada ku dhaca caloosha. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, cuduradan ku dhaca caloosha maxay u kala qeybsamaan, sidayse saameyn u yeelan karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinayso. Marka aan dib ugu soo noqdo, horta caloosha qof walbaaba waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, Soomaalida intay ku yimaadiin bay ku dhahayaan: "Aniga gaas baa ihaya, gaas baa laygu sheegay." War gaasow maxaad ahayd? Sidee buu ku bilaabanayaa? Maxuu ka imaanaya? Marka laba nuuc ayaa jira. Labadaas nuuc qaar horta waxa waaye dhalinyarada iyo dadka yaryar. Stress badan markaad qabto, stresska uu badan yahay ayaa calool xanuun badan uu leeyahay. Calooshaas way ku xanuunaysaa, stress buu ka badanaya oo ka bilaabanaya. Stresskaas wuxuu keenayaa in gaas badan oo production sameeyo. Waa mid. Midda labaad oo dhalinyarada weliba haddana khaas u ah waxa waaye cuntooyin oo aan lahayn wakti, oo markii aad uu arko un iska cunayo, marka kalena aan waxba la cunaynin. Subaxii inaan la quraacanin, qadada inaan la cunin, galabtii haddana laysku xaabiyo bariis iyo hilib in laysku xaabiyo, caloosha la buuxiyo, marmar habeenkii in caloosha la buuxiyo. Horta kuwaas dhibaatay keenayaan. Cuntadaas hal mar inta bariiska saa loo saaro Oo hilib iyo bariis qabta laga geliyo dhibaatuu keenaya. Maxaa dhaca? Calooshii baa buuxsamaysa. Markay buuxsanto ayaa dhibaatadaas uu keenaya. Marka xigta stresska sidaan sheegay laftigiisa wuu keenaya. Laakiin markaan usoo noqdo dadka waaweyn, xataa dhalinyarada laftood, waxaa jira cuduro oo ku dhaca caloosha oo ka mid ah sidii infectionada jirka ku dhaca. Waxaa la yidhaahdaa H pylori bacteria, Campylobacteria, E. coli wax la yidhaahdo, Pseudomonas aeruginosa iyo mataqaanaa Haemophilus influenza milado. Cuduradaasoo dhan oo keliyaha gala oo caloosha gala oo laftigood uu ka imaanayo saladka aan la dhaqin oo la cuno iyo hilibka aan si fiican loo karinin oo la cuno. Marka weliba markii adiga Soomaaliya hadda waxaas inay jiraan ma ogi, laakiin muddo badan baan ka maqnahay. Laakiin dhulkan hadda Nairobi waxaa jira meelaha cuntooyinka lagu kariyo. Waxaad arkaysaa digaaga quruxdiisa se u gaduudan yahay. Haddaad aragto lugaha, maaragtay, markaad aragto adi xabadkaad aragto quruxdiisa, waxaad leedahay kan alla leeyahay inuu qaniin buu ku fiican yahay. Digaagaas aad arkayso waxaa laga yaabaa 4 maalmood ama wiig dhan inta lasoo bixiyo, la geliyo, maaragtay, saliid la dhexgeliyo, lagu soo saaro. Haddii uu gadmi waayo, haddana la geliyo talaagada, haddana maalinka kale sidii oo kale, haddana kuwaas ayuu ka imaanaya. Waxaa u badan cudurkaas weliba dibadaha, dadka dibadaha jooga, Ingiriiska ama Jarmanka, meesha aniga aan deganahay ayuu u badan yahay, iyo Maraykanka. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Maraykanka iyo Jarmanka iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhanba waxaa jira cuntooyinka waxay ku jiraan talaago. 6 bilood cunta meel taale ayaa lagu soo bixinaya, aad soo gadanaysa, aad cunaysaa, aadan ka warqabin. Laakiin annaga haddii aan taqaanaa Soomaali nahay, waxaan naqaanaa dhulkayaga maalinkaas wixii la cuni lahaa maalintaasaa lasoo gadaya, waa la cunaya, waa dhamaatay, beritoole waa maalin cusub. Laakiin inta maanta lasoo gado ayaa wiigan oo dhan la cunaya oo la gelinaya talaaga, lasoo bixinaya, la gelinaya, lasoo bixinaya. Cuntooyinkaas H pylori bacteria aad iyo aad iyo Campylobacteria ayuu leeyahay. Marka cuntooyinkaas haddii aad cunto, maxaa dareenkaaga uu noqonayaa? Markii H pylori bacteria uu ku galo, wuu korayaa, wuu badanayaa, wuu isdhaldhalaya. Marka uu isdhaldhalo, caloosha markasta ku dibiraysa, dibiro ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa cunto inaadan cuni karin. Marka cuntada aad cunto inaad qaadan karin cuntada sida la rabay inaadan qaadan karin, in appetite dhanba uu kaa tago. Waa hal qodob. Qodob kale waxaa jira markii aad cuntada cunto ee caloosha ku dhacdo xanuun, taasoo haddii aad aragto meel salaad maraysaa, nabar baa ku yaala caloosha, sida uu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, ha lagu baaro. Baaritaanka weliba oo tubada laisgelinayo ayaa muhiim ah in lagu baaro. Maxaa dhacay dheh? Cuntada markaad cunto, caloosha markay ku dhacdo, haddii xanuun uu jiro, nabar baa jira. Marka waxaa jira dad aad maqlaysaa, ma aragtay, alla markaan gaajeysanahayna gaaja ma adkaysan karo, marka aan cuntada cunana aniga dhan dibiraan dareemaya. Gastritis ayaa ku jira, H pylori bacteriana waa jira. Marka H pylori bacteria wuxuu sameynayaa, markuu bato, wuxuu tegayaa xuubkiibuu tegayaa oo caloosha wuu jaqayaa, wuu jaqayaa, wuu jaqayaa, nabar buu ka sameynayaa meeshaas. Markuu ka tago, haddana meel kale uu tegayaa ilaa uu ka helo meel dhiig maraya oo kaa dhiijiyo. Markii uu meesha dhiigga uu helo, uu qaniino, uu meesha uu aada u furo, hunqaacaad keenaysaa oo dhiig ah. Hunqaacii ayaa imaanaya, ulcer baa kugu dilaacay baa laleeyahay. Ulcerka dilaacaya wax kale maaha, bahaladaas oo caloosha ku jiro oo haddii uu Alla idmo wiiga dambe aan tusi doono nooca ay yihiin iyo siday yihiin iyo siday caloosha ugu jiraan. Bal caawa waxaan rabnaa laakiin inaan tusno markii caloosha laga hayo tubada sidee baa laysku geliyaa, sidee bay u eg tahay nooceeda, sida loo geliyo iyo waxaas ayaan rabnaa inaan tusno. Hadda waxaan rabnaa inaan bilowno, Cabdulaahiyow, tubada markii la gelinayo caloosha sida loo ogaan karo dhibka ay qabto, haddii ulcer uu jiro iyo hadduu gastritis jiro. Hadda waxaad arkaysaa dhuuntii hore ayaan galnay, waxaan tegaynaa, ma aragtay, calooshii nabar ayaad arkaysaa. Hadda waxaas waa ulcerka la sheego ee dhiig ka imaan kara, bixi kara, waa kaas. Hadda waxaad arkaysaa, ma aragtay, sida dhacaanka loogu qaado. Bahalkii dhacaanka loogu qaadi lahaabaa meesha yimid, mataqaanaa, sidii maski oo kale waa kala qaadmaya, af buu kala qaadaya. Maska laga fiirsaday bahalkan, afkaasaa kala qaadmaya, waa kaas kala qaadmay oo meeshiibuu ka dhaqaaqaya, kor buu u baxayaa, wuu fiirinayaa meesha inuu kansar ku jiro iyo in kale ayuu fiirinayaa. Ilaa waa loo jeedaa, ma aragtay, wixii Inay yihiin nabar inay yihiin waa la arkayaa. Meeshaas ayaa caloosha marka loo sii soconayaa, lasii gelayaa. Meeshaas aad arkaysaan ayaa hoos loo gelayaa. Hadda waa lasii soconayaa. Bal markii aan soconno, nabarka meeshii baan taagannahay, wuu socdaa.
Marka nabarkaas waa ulcer miya?
Nabarkaas waa ulcerka la sheego. Mataqaana, nabar baa igu yaala bay kuleeyihin, laakiin waxay ka ogyihiin male ummadda Soomaaliyeed. Nabar baa igu yaala, nabarka waa kaan hadda aan tusay. Meeshaasaa la gelayaa hadda oo xirmaysa, marna furmayso. Air baa lagu shubayaa. Markii hawa lagu shubo, meesha way furmaysaa. Meeshaas lasii gelayaa gudaha. Hadda wuu soconayaa, meeshii buu ku socdaa.
Marka meeshaasna maxaa geli kara marka meeshaas?
Tubadaa la gelinayaa, tubada meesha saa u xirmaysa. Hadda markii lagu furo, air lagu furo, wuu furmayaa. Ya, halkaas way furmaysaa. Markay furanto, tubadii baa meesha la gelinayaa oo gudaha la tegayaa.
Dhacaana marka lagu soo qaadaya tubadaas?
Waa aragnay, dhacaan baa lasoo qaadayaa, waa la fiirinayaa. Haddii wax kansar ay jiraan, waxaa laga qaadayaa biopsy wax la yidhaahdo oo waxbaa laga qaadaya. Marka meeshaas markii la tago, waa duodenum baa la yidhaahdaa. Calooshii hadda wuu wareeganayaa, saas uu wareeganayaa. Tubadii baad ujeedaa meeshay ku jirto, meeshaas ayuu.
Meesha marka dhiiggaas hadda muxuu yahay marka?
Dhiiggan hadda meesha ka socdo waa meeshii ninkan uu ka qaada dhacaanka laga qaadi lahaa. Meeshaas oo dhan buu nabarka qabaa. Waxaa dhici karta xataa inuu kansar yahay. Maxaa dhacay? Waad arkaysaa, haddana meeshiiba haddana laga qaadaya wax kale. Waa dee bahalkii waad arkaysaa oo afkiisa u taagan. Marka bahalkaas waa soo qabsaday. Hadda meeshii weliba nabarka ku yaalay baa lasoo jafayaa. Jaf buu soo samaysanayaa intuu soo xiro, meesha kale haddana uu qabsanayaa.
Marka ma hilib uu goynaya mise kaliya uu goynaya?
May, hilib uu goynaya. Hilibaa lasoo jarayaa, waa lasoo jarayaa oo la baarayaa. Hilibkaas kansar baa laga baarayaa iyo wixii kaloo lamid ah.
Waa mahadsan tahay qaabka sida fiican aad u sharaxday oo arkaynay annaga iyo daawadayaashaba. Doctor, marka tubadan hadda aadna tustay iyo qaabka loogu sameynayo, idinkuma samaysaan oo isbitaalka International Health Center ma laga heli karaa?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tuubadaas waan keennay, Jarmankan ka keennay, iyadoo weliba 100% ah. Taas keliya maahan, waan ka hadli doonaa tan xagga dambe la gelinayo oo colonoscope la yidhaahdo waan sameynaa, gastroscopekana waan sameynaa. Wixii endoscope oo dhan ayaan ka sameynaa halkan. Waxaanan sameynin alla abuurti ma jiraan. Qalabkaas oo dhanna waxaan ka keennay dhulka Jarmanka. Maaha wax laga helo Hindiya iyo wax laga helo meelahan ma aha. Waa wax toos ay ugu yimaadeen wadanka Jarmanka aan ka keennay ayaa yaala.
Doctor, cudurkan ulcerka la leeyahay isaga maxaa lagu gartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ulcerka waxaad arkaysaa, Cabdulaahi ow, ummadda annaga aan ka dhalanay Soomaaliya intay ku yimaadeen baa lagu ay kuleeyihiin ulcer baa leegu sheegay, ulcer baad qabtaa. Markaad weydiiso sidee lagu ogaaday, haddii saxaraa laga qaadaa lagu dhahaya. Wax soconaya maaha. Ulcer waxa keliya lagu garan karaa waa tuubada in lagu geliyo, meeshii la tago lasoo arko inuu ulcerkaas jiro. Ulcerka weliba hadduu bato, kansar buu isku bedelayaa. H. Pyloriga laftigiisa haddii si fiican aan lagaaga cirib tirin, kansar buu isku bedelayaa. Marka waxay noqonaysaa marka ugu horeyso, markuu cudurka uu fudud yahay, haddii aadan wax ka qabanin, hadhowdii uu kugu adkaanayaa. Waxaad gaaraysaa in lagu qalo, weliba operation oo caloosha dhan inta lagaa gooyo la tuuro ayaad gaaraysaa haddaad nasiib leedahay. Haddii kalena hadee waaba ku dilayaaba.
Aad waa mahadsanta, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa.
Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walbaca oo kalena barnaamijka mowduuc gooni ayaanu kusoo qaadanaa. Waxaan uga hadlaynaa toddobaadkan cudurrada ku dhaca caloosha, waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Qaybtii hore ee barnaamijka caafimaadka aan soo wadnay haddii ay ku dhaaftay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, waxaana nagala qaybgelaya Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalkiisuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka iyo daaweyn. Sidoo kalena qofka haysta kaarka ceymiska NHIF waxaa loo ogolyahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center. Doctor, barnaamijka aan dib ugu soo laabano, waxaan ku weydiinayaa gaaska. Dadka Soomaalida inta badan gaas bay qabaan, gaaska maxaa ku rida?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo cajiib ah. Runtii wax run ah baad sheegtay. Soomaalida way u badan tahay gaas baa i dhibaya, waa laygu sheegay gaas bay ku leeyihiin, muddo badan baan ku socday ay ku dhehayaan. Qaarkood waxaad arkaysaa nafaqa xun buu ku ridayaaba, waaba eber buu ka dhigayaa oo calooshii wax ma qaadan karto, caloosha dhan buu ka jiran yahay. Qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay wiig dhan saxaro ma arkin, saxaro ma helin 2 wiig, marka 10 beri waa dhibaato. Adiga haddii saxarada 2 maalmood isku xigta haddaadan saxaro aadan helin, cudur kuumaba laabnaba, cudur oo dhan meeshuu kuu jira. Adna waxna cunayso, haddaadan wax cunayn oo wax kale, laakiin haddii aad cunayso dhibaato weyn baa kaaga imaanaya aan la sheegi karin. Maxaa dhacay dheh? Calooshii baa fariisanaysa, in shaqadii bay gabaysaa. Marka waxay noqonaysaa ama laba nooc: ama meeshaas in lagaa duleeliyo oo mataqaanaa meeshii saxaradii ay ka socoto, ama waxay noqonaysaa in mataqaanaa caloosha dhan la bixiyo, dibadda loo dhigo. Marka wax wanaagsan ma aha. Haddii ay saxarada kugu adag tahay oo saxaro adeeg badan aad dareento, dhakhtar u tag. Maaha keliya saxaro in la baaro, maaha keliya in la fiiriyo, mataqaana waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in la fiiriyo. Marka Soomaalidana ma taqaano, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, Soomaalida baaritaan ma jecla, cudurkiina wuu joogaa. Marka waa dhibaato. Hadda waxaan kuu sheegi karaa, saakay nin baa ii yimid, wuxuu yiri waxaan rabaa tuba in la geliyo. Markii aan waraystay, haye, tuba aan ku geliyay muxuuma, xaggee lagugu soo baaray? Ma meel baa lagugu baaray? Meel lagu baaray ma jirto. Haddii adigoon lagu baarin, lagu ogaanin, see tuba lagu gelinayaa? Ani tubada un baanu imid, tuba aniga ku gelin maayo, mana ku gelin karo. Maxaa dhacay? Waxaa ka horeeya tubada baaritaana ka horeysa. Waa in ultrasound scan lagu saaraa, la fiiriyaa ganaca, la fiiriyaa beerka, la fiiriyaa mataqaanaa xamiitada, la fiiriyaa caloosha, la fiiriyaa keliyaha, ma cudur baa ku jira mise cudur kuma jiro. Waa in dhiiga qaarkooda lagaa fiiriyaa, dhiigbax inuu kugu dhici karo aad qabto in la fiiriyaa intaan tuba lagu gelin. Haddii tuba layska kaa geliya adoon la ogeyn inaad dhiigbax qabto oo meel yar ay ku xariiqanto ama ay noqoto in lasoo qaado caan in lasoo qaado, waxay noqonaysaa in mataqaanaa dhiigbax uu kugu dhaco. Dhakhtarkaas markaas kuu sameynaya tuubada asoon ku baarin hadduu kuu sameeyo, weligiis dambe dakhtarnimo ku shaqayn maayo. Maxaa dhacay? Nabarka gaara markii haddaa dhiigbax oo adiga kugu dhaco aad ku dhimanto meesha, de weligiisa dee ma ilaawaayo, mana seexanayo, mana taagnaanayo. Markii haddii gacantaada qof bini aadam ah, muslim iyo gaalba wuxuu noqdo, qof bini aadam hadduu gacantaada wax ku gaaro, wax ka dhib badan male, Cabdulaahiyow. Marka saa daraaddeed Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kasta ay joogtaba, war baaritaanka ha ka jixinjixin haddaad dhib qabto. Haddaadan dhib qabin hade maba qabtidba. Haddaad dhib qabto, meel kasta ha laga hayo, isbaar, cudurkaaga haddii la helo waa lagu daweyn karaa.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad gaaja aysan qabanin oo waxaad arkaysa 24-ka saacadood aan wax cunaynin. Taasoo kale ma wax xiriira mala leedahay gaaska?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, caloosha way la leedahay, laakiin mar hadduu qofka gaaja aan qabanayn, ganaca Ama beerka laga hayaa, calooshina dee saameyn bay yeelanaysaa. Marka qofkaas waa dhibaato badan baa haysa. Cuntada hadduuna cuni karin ama cuntada gaajaba aan jirin oo laiska soconayo, dee caloosha way isxiraysaa, way xirmaysaa. Calool waxay u baahan tahay mar kastaaba in wax lagu shubo ama badnaa, inkastoo wax badan aan qasab ahayn in lagu shubo, laakiin mar kastaaba waa in wax lagu shubaa. Markay gaajo ku qabata keliya maaha, waa inaad u samaysaa waqti, waa inaad u samaysaa. Haddii caloosha waqti aa u samayso oo waqtigeeda wax ku hesho, dhibaato kuma qabtid, way kaa aamusaysaa, ammaan baad ka helaysaa.
Calool xanuunka oo kale, marka ay qofka caloosha xanuunayso, cuntooyin u daran oo aan la cunin ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya. Su-aashan lafteeda waa bulshada Soomaaliyeed aad bay muhiim u tahay. Haa, waxaa loo baahan yahay haddii caloosha saa lagaaga hayo, cunto subag badan, cunto shiilan, cunto saliid badan, xawaaji badan iyo wixii lamid ah, basbaas iyo wixii lamid ah, in laga feejignaado ayaa wanaagsan. Maxaa dhacay dhe, haddii annaga cuntooyinkaas waa kuwaan jecelnahay, aada u jecelnahay, gurigana lagu kariyo markasto, waxaa markaa wanaagsan haddii caloosha dhibkaas aad ka qabto inaad qaadan. Haddii kale habeenkii seexan maysid, habeenkaasoo dhan calooshii baa ku dhibaysa, way ku dhibaysaa, ma ka hurdi kartid, maka dhibaata kaa qabsanaysa. Haddii cuntooyinka aad iska ilaaliso, way kaa degaysaa, aad iyo aad bay kaaga degaysaa.
Doctor, nabar haddii caloosha uu ka soo baxo, nabarkaasina uu dhacaan badan uu bixiyo, dhacaankaasi ma ka dhalan karaa cudurkan loo yaqaano kansarka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddii ulcerka ama nabarka, wixii nin kastaaba su u yaqaanaba, hadduu leeyahay aan waxba laga qabanin, laba nuucba dhibaatuu keenayaa. Mar kansar buu isku bedelayaa oo wixii isbedelayaa. Marka xigta waxaa imaanaysa, ma aragti, in dhiigbax uu kugu yimaado xagga dambe, dhiig madoow ah, aada madoow ah inaad daadiso, xagga dambena dhiig, ma aragti, sidii kafeegii oo kale oo dildilaacay eedaqay oo kalead soo mantagaysaa. Haddii heerkaas aad gaarto, beriga dhexe waa xalkaaga. Waxa haddaadan helin dhakhtar degdeg ah oo aqoontiisa leh, haddee kici maysid, ka kici maysid.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka gaaska qaba, cudurkan gaaska qaba, inay daawooyin iyagu iska doontaan ay soo gataan, markay rabaanna cunaan, markay rabaanna iska daayaan. Daawadaas la cunayo, kaniiniyaashaas badan la cunayo, saameyn intee leeg ayuu qofkaas u keeni karaa?
Cabdulaahi, su-aashan maasha Allah baan ku dhahayaa. Su-aashan Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed aad bay u saameynaysaa oo aad bay u wanaagsan tahay su-aashan. Runtii haddii aan kuu sheego, Cabdulaahi, oo daawada gaaska nin walbaaba wuxuu ku leeyahay gaaska xaggaasaa layga keenay, dibaddaa layga keenay, xaggaasaan kasoo gatay, waan iska soo gataa, markasta waa cunayaa. Daawada gaaska dhib bay leedahay. Dhakhtar hadduuna kuu qorin dhib bay leedahay. Dhibka ay leedahay baan sheegayaa. Dawooyin waxaa jira markii ay kaa badato, 3 bilood ka badan haddii aad cunto, burooyin ku sameynaya caloosha. Daawadu waa gaaska. Dawooyin waxaa jira markii ay daawada kaa badato, aad mataqaana muddo 2 sano aad cunto, difaaca jirkaaga isdhimaya, difaaca jirkaaga, hargabkaaga waa badanaya, cudur baad dareemaysaa markasto, sankaaga diif ka dhammaan maayo adiga mar walbaaba. Marka waxaad arkaysaa difaaca jirka. Maxaa dhacay dhe? Daawada gaaska ee gaaska loo qaato ee layska laqaayo oo isii iisoo dhiib aan laqo ma aha. Maxaa jira dhe? Caloosha waxaa ku jira gaas, waxaa la yidhahdaa HCl baa la dhahaa. Caloosha gaaska ku jiro waxa weeye acid waaye. Acidkaas wuxuu u baahan yahay jirka, wuu u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay cuntada markay caloosha ku dhacdo, acidkaasaa soo furmaya, cuntadii buu qabanayaa, wuu burburinayaa. Haddii laakiin adig dawada ay kaa badato, xuubka caloosha ayaa qalalaya, qaleel buu noqonayaa, wax gaasa soo baxaya male. Marka cuntadii ma qaadan kartid adiga, waxaa aad gaaraysaa, ma aragtay, meel xun baad gaaraysaa. Marka daawada gaaska haddii dhakhtarka aan kula socon ha iska badinin, iska ilaali daawadaas ha qaadanin. Markii 6 wiig, 3 bilood ka bacdi, daawada waa in layska joojiyo ayay ku wanaagsan tahay. Haddaad caafimaad qabto, marmar un inaad qaadato maahane, aadan iska badinin oo maalin walbaaba isii aan laqe, taasoo iska ilaali ayaan dhahaya.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, sidee cuduradan ku dhaca oo kala duwan caloosha looga hortegi karaa? Maxaad sida ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee wadankani Kenya ku noolba aad usoo jeedin lahayd?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkan mataqaanaa gastritka la yiraahdo ama ulcerka la yiraahdo ama mataqaanaa reflux esophagitis la yiraahdo waa cudur wanaagsan ma aha. Waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahi ow, qofka bini aadamka meesha noloshiisa ay ka bilaabato waa caloosha. Cunuga markuu soo baxo, waa markuu yidhahdo naaska loo dhigo, Wuu aamusayaa markiiba, calooshiibaa helaysa. Marka uu dhimanayana mataqaan 80 jirkaad arkaysaa ama 85 jir, iga daayuu leeyahay, cuntada ma cuni karo, iga daaya maanta, iga daaya ku leeyahay, ma cuni karo. Maxaa dhacay dheh? Calooshii baa diidaysa. Marka waxa waaye, caloosha hadday istaagtana oo ay diido, waa dhammaatay. Adiga 2 wiig ka badan ma ku noolaan kartid hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax dila, laakiin taxadarka wax wanaagsan waaye. Marka xigta, Cabdullaahi, hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan kusoo kordhinay halkan baa hal makiina caalami ah oo casri ah oo aan Africa laga arkin, aan laga maqlin, oo inta xagga dambe lagu xiro caloosha dhan dhaqaysa, nadiifinaysa. Haddii allergy aad qabto oo xasaasiyad wax la yidhahdo aad qabto, haddii saxaradaas ay kugu dhegan tahay oo markasta ay ku dhibayso, haddii si kale lagu haysto, caloosha laga haysto, runtii makiina cusub baan keenay hadda, weliba caloosha dhaqaysa oo aad ku nadiifinayso, aad fududaanayso, nin hadda dhashay oo kale aad noqonaysa haddii aad 90 sano ku jirta xataa. Waa wax aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay haliska ilaaliyo calool fadhiga, haliska ilaaliyo maaragtay gaaskaas badan, dawo badan inaad iska daldasho. Dhakhtar la tasho, dhakhtar u tag. Maahan meelahan farmasiga dadaan waxba ogeyno, aan waxba aqoonin ha u tegin. Waxaan ku leeyahay u tag dhakhtar, wuxuu kuu qorayaa, farmasiga tag, soo qaada daawada. Taas ayaa ka wanaagsan inta meesha iska tagto aad dawo iska daldali lahayd. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka ha lagu dadaalo, wax ka wanaagsan ma laha. Aniga hadda 15 sano ayaan wacyigelin ku hayaa. Ilaahay mataqaanaa waxaan ka baryayaa maaragtay wacyigelintaas inay wax badan ummadda Soomaaliyeed ay wax tarto. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aad iyo aad mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka, sida uu dhakhtarku uu sheegay qalab cusub oo lagu dhaqayo caloosha oo ay ka faa'iideysan karaan dadweynaha Soomaaliyeed inta awooda inay soo gaari karaan isbitaalka International Health Center. Sidoo kale qofka haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, Cabdulaahi Jaamac iyo Deeqa Sandhubudowa. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintana waa Dr Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.